Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV Risaala. Qodobada waxaa ugu daroon: Booliiska Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay xaafadda Dabdamiska oo sanad ka hor laga barakiciyey dadkii degnaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda magaalada Boorame oo ay rabshado ka socdaan. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Beled Xaawo oo faraha ka baxday xilli saacadihii ugu dambeeyey ku dhowaad shan qof lagu dilay. Xaaska hogaamiyaha cusub ee Daacish oo markii ugu horeysay ka hadashay. Akhbaaraadka dibadda cawarkeena waxaa ugu dooroon: Isbeen iyo dowlado kale oo qaadacay bandhig lagu casuumay Israa'iil. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Isniin ay bixisa, Talaado ay soo galaysa. Qodobada caawarkeena ugu dooroon, u diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xaafadda Dabdamiska xilli sanad ka hor halkaasi laga barakiciyey shacabkii degnaa, muddooyinkii dambena cabashadooda ay taagneed. Xarunta Dabdamiska oo sanad ka hor dowladda Soomaaliya ay ka saartay dadkii shacabka ah ee degnaa, saacadihii u dambeeyana waxaa baraha bulshada lagu arkayay muuqaalo dadkii shacabka ee dowladda halkani ka saartay oo dib ugu soo rogaal celiyey, kuwaasoo sheeganaya in dhulkan dad ganacsato ah la siiyey aysanna macquul ahayn oo ayagu ay rabaan mar kale inay dib u degaan. Booliiska Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka duulaya, oo ugu horeeya taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cabdulaahi Cismaan, oo uu weheliyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa halkani soo gaaray, waxayna ka dhagax dhigeen, taliyuhu sidau sheegay, xarun taliska booliiska gawaaridooda lagu dayactiri doono. Sidoo kalena waxaa halkani laga dhagax dhigay goobo waxbarasho ay qayb ka yihiin jaamacado. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dhulalka dowladda shacabka intii ay degnaayeen ay dowladda uga mahad celiyaan, sidoo kalena aysan xaq ugu lahayn in ay ku dagaalamaan. Waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya dhulalkii ay dadka ka barakicisay dhammaantood loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Waa kan taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cabdulaahi Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saraakiisha dowladda, ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa magaaladan. Waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeedu waa badan yahay, waxaa la rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday iyo shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana banaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii, cid allaale ciddii dhul dowladdu ay leedahay isku dhejisa.
Dhanka kale, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa fariin hawada u marsiiyey saraakiil saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ka hadlayay, kuwaasoo sheegay in dhulalkii ay degnaayeen laga barakicinayo. Wuxuuna taliyuhu fariin u diray in saraakiishaasi ay la mid yihiin dadka shacabka ah, dhulka dowladdana markasta ay dowladdu xaq u leedahay, sidoo kalena bulshada loogu adeegayo.
Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dowladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba. Cid ka yeelaysaa ma jirto, qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan dabdamiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa faraha ka baxday xilli halkaasi lagu dilay ku dhowaad shan qof. Waryahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefe ayaa warkani la diyaara.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in dilal siyaabo kala duwan ay ugu dhaceen gudaha magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in afar qof oo shacab ah xalay lagu dilay gudaha magaaladaasi, laba ka mid ay ahaayeen walaalo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa isna saaka la dilay qof kale oo shacab ah. Askari ka tirsan ciidanka ayaa sidoo kale lagu dilay gudaha magaalada. Xaaladda ayaa ka sii dartay. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in dilalka ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ay kor u dhaafayaan ilaa iyo shan qof. Ammaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa faraha ka sii baxaya kadib markii ay kordheen dilalka ka dhacaya gudaha magaaladaasi, waxaana soo baxaya cabsi xoog leh ay wajahayaan shacabka ku nool magaaladaasi. Kooxo hubaysan ayaa falalkan dilalka ah ka geystay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada, kan gobolka, ilaamaha ammaanka.
Kaasoo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dhacdooyinka isxiga ee dhimashada badan sababay ee ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe ammaankeedu ahaa mid faraha ka sii baxayay, iyadoo shacabka ku nool magaaladaasi ay cabsi xoog leh ay soo wajahday muddooyinkii ugu dambeeyey.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladaha ka taagan magaalada Boorame oo muddooyinkii dambe rabshado ay ka socdaan.
Haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraadi leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooda meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Awdal iyo gobollada deriska ah inay joojiyaan rabshadaha kuna xalliyaan khilaafaadka wadahadal, is-afgarad iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Nabadda iyo wada noolaanshaha waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waxaana laga maarmaan ah inaan ilaalinno midnimada iyo xasiloonida.
Xaaska hogaamiyaha cusub ee Daacish ayaa markii ugu horreysay ka hadashay halka uu ku sugan yahay hogaamiyahaasi arrimo kale.
Warbaahinta Daily Mail warbixin ay baahisay waxay ku sheegtay in Mune Cabdulle, xaaska hogaamiyaha cusub ee Daacish Cabdulqaadir Muumin, ay markii ugu horreysay ka hadashay halka uu ku sugan yahay seegeeda iyo xiriirka qoyskeeda. Mune oo ku nool dalka Britain islamarkaana korinaysa saddex carruur ah ayaa Daily Mail u sheegtay in Mu'min uu ka tegey iyadii carruurta, ayna weli wax ogeysiisa ka haysan meesha uu ku sugan yahay iyo wax uu damacsan yahay. Waxay xustay in tan iyo maalintaasi aysan arkin ama maqal isaga, islamarkaana uusan xiriir la lahayn carruurtiisa. Wuu naga tegey, maxaan kale oo aan dhihi karaa? Ma arag 10 sano, mana maqal, carruurtuna way og yihiin inuu jiro, laakiin xiriir lama laha, ayay tiri Muno. Waa intaasi ku dartay inay aad ugu adkaatay inay sharaxaad ka siiso carruurteeda halkuu aabbahooda uu joogo iyo waxa uu ku hoolan yahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in mar ay ku booqatay ninkeeda Soomaaliya uu u sheegay inuu isbeddelay, balse waxay sheegtay inaysan run noqon arrintaasi. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey waxay sheegtay inaysan xiriir dambe la yeelan. Waraysigan ee bixisay Muno ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyaha cusub ee Daacish, uu weli uu ku dhuumaalaysanayo buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo culus ay wadaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa 25-kii Nofembar waxa ay weeraro qorshaysan ay ku qaadeen saldhigyo ay Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana duqeymahaasi fuliyey diyaaradaha Maraykanka, iyadoona la bartilmaamaysaday dagaalamayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish.
Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda caawa warkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Spain iyo dowlado kale oo qaadacay bandhig lagu casuumay Israa'iil.
Dowladda Isbeyn iyo dowlado kale ayaa gebi ahaanba iska diiday ka qaybgalka bandhiga Heesa Eurovision oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Vienna ee dalka Australia, kadib markii la sheegay in Israel ay ka qaybgalayso.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV Risaala. Waxaana ay Xamdi Xasan, nabadgelyo.